Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay in saddex mas-uul oo ah barasaabkii gobolka Maroodi Jeex Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xamarji, agaasimihii guud ee wasaaradda dib u dejinta Axmed Cilmi Barre iyo la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka Cismaan Jaamac Saciid in xilka looga qaaday fadeexada musuq maasuq oo hadheeyey kadib markii la leexsaday, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay, raashin mucaawanimo oo dalka Khaliijka Carabta ku yaala Cumaan ay ugu deeqday dadka baahan ee reer Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in saddexda mas-uulba wakhtigani ay ku jiraan xabsiga, isla markaasina lagu samayn doono baadhitaano dheeraada si loo xaqiijiyo fadeexadda musuq maasuq ee lagu eedeeyey.
Iyadoo baaritaanka socdo, waxaase noo caddaatay inuu halkii dee aan ugu talagalneen u xilsaarnay inayna gaadhin, aynan tegin. Iyagoo hadday iska baraxayaan walaahi maaragtay mas-uuliyiinta qaran hadday iska baraxayaan inay dee ku caddaanaysaba, waxaase noo caddaatay inay meesha ka leexato oo aqala shicib loogu tegay raashinka danyarta loo waday. Tii waxaa kolkaan annagii madaxweyne tashanay, annagoo ka xun runtii wax masaakiin loo wado in dad ku tagrifalaan oo qaataan oo maaragtay iibsadaan, annagoo ka xun, saddexdii mas-uulba xilkii ayaa madaxweynuhu ka qaaday ee hawshaasi oo ah agaasimihii guud, barasaafka gobolka iyo la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka. Taasi tallaabada waan qaadnay. Baaritaankiina iyo nagu socdaa, CID baa gacanta ku haysa. Wixii ay ka mudaynayaane ciddii wax ku caddaatay, kii wax ku caddaaday, kii dembi la-aan noqdaba, waxay ka mudanayaanna waxay de maxkamadaha yaa caddeyn doonaa.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ee talada haysa ay soo food saarto fadeexad musuq maasuq oo sidan u ballaadhan, iyadoo xukuumadduna taasi ay kaga jawaabtay xilka qaadis mas-uuliyiin door oo xukuumadda ka tirsanaa. Maxamed Boosh, Ramaas News, Hargeysa.